Tan iyo markii dhowaan mar kale xilka madaxtinimada ee dalka Jamhuuriyadda Jabuuti uu ku guulaystay Ismaaciil Cumar Geele, ayaa waxaa isa soo taraya hambalyada iyo taageerada bulshada reer Jabuuti ay u hayaan Ismaaciil Cumar Geele. Qaar ka mid ah ganacsatada iyo shakhsiyaadka taageersan Ismaaciil ayaa uga tahniyadeeyey madaxweynaha guushii mar kale uu ka soo hooyey doorashadii dhowaan ka qabsoontay dalka Jamhuuriyadda Jabuuti. Haddaba Cabdirashiid Xuseen Ibraahim oo lagu naanayso Abdeeq, oo ka mid ah ganacsatada reer Jabuuti ee degan magaalada Oxford ee dalka Britain, ayaa isagu ugu hambaliyey madaxweynaha Ismaaciil Cumar Geele doorashadii dhowaan uu ku guulaystay markii afraad, waxaana hadalladiisii ka mid ahaa.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Anigoo magacayga la yidhaahdo Abdeeq Xuseen Ibraahim, kana mid ah baacmushtarka reer Jabuuti oo ku nool dalkan Ingiriiska, gaar ahaan magaalada Oxford, waxaan hambalyo hambalyo 1000 jeer leeyahay madaxweynaha Jamhuuriyadda Jabuuti Ismaaciil Cumar Geele oo ku guuleystay doorashadii mar afraad iyo mar shanaadba. Waxaan hambalyeynayaa dhammaan shacabweynaha sida hagar la-aanta ugu soo baxay ee foodka ugu riday Ismaaciil Cumar Geele. Waxaan halkan ka hambalyeynayaa dhammaan wasiirada, prime ministerka, baarlamaanka, shacabka reer Jabuuti, xukuumad iyo shacabba. Waxaan aad ugu kalsoonahay waxqabadkiisa, horumarkiisa, aqoontiisa, geesinimadiisa iyo in uu dhiso Jamhuuriyadda Jabuuti.
Mar uu ka hadlayay Abdeeq horumarka dalka Jabuuti ayuu sheegay in madaxweynaha Jamhuuriyadda Jabuuti uu gaadhsiiyey dalka horumar la taaban karo marka la eego, buu yidhi, gaar ahaan horumarka uu ka sameeyey dhanka dekedaha, wadooyinka, ganacsiga, xiriirka caalamiga iyo guud ahaanba adeega bulshada.
Jabuuti iyo Ismaaciil iyo hambalyada guusha doorashada Ismaaciil waxa weeye, markuu Jabuuti madaxweynenimada loo doortay markii koowaad, dalku halkuu marayey iyo horumarka dhammaanteen waa la soconnaa, hadday dekada tahay, hadday airportka tahay, hadday boorka tahay, hadday jaamacadaha tahay, hadday waxbarashada tahay, hadday dhaqaalaha tahay, hadday bangiyada tahay, hadday mishaarada tahay. Waxaan u soo joognay Ismaaciil horumarka uu gaadhsiiyey Jabuuti. Waxaanan aada ugu hambalyeynaynaa horumarkaa inuu dhammaystiro, hiigsiga na wax lala garab qabto. Aad baanan u hambalyeynayaa.
Isku soo wada duubo, ma aha tahniyadii ugu horreysay ee ay dadka reer Jabuuti ay ugu hambalyeeyaan madaxweyne Ismaaciil Cumar Geele. Waxaa sidoo kale dalka Britain ka qabsoomayay muddooyinkii ugu dambeeyey kadib doorashada iyo caleemasaarka madaxweyne Ismaaciil Cumar tahniyado iyo hambalyooyin iska soo dabadhacayay oo soo gaadhaya goobaha warbaahinta. Faysal Aadan Miicaad, Kalsan TV, London.